بسم الله الرحمن الرحيم.
Ma la nooshahay Qur'aanka? Ma la nooshahay Qur'aanka? Qur'aanku wuxuu u baahan yahay in lala noolaado. Qur'aanku akhrin keliya Ilaahay uma soo dejin subxaana wa tacaala, bal waxaa loo soo dejiyey si uu qofka noloshiisa aakhira iyo ta adduunyadaba ugu habeeyo. Markaa ma la nooshahay Qur'aanka? Adigu
Qur'aanka ma la nooshahay?
Anigu Dhammaanteen ma la noolahay?
Qur'aanka ma la noolahay? Dhammaanteen Qur'aanka ma la Noolahay.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، ونصلي ونسلم على من أرسله الله رحمة للعالمين نبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أكرمنا بنور الفهم وافتح علينا معرفة العلم وزين أخلاقنا بالحلم وانشر علينا من خزائن رحمتك يا قوي يا عزيز. أما بعد، أيها الأحبة الكرام، أيها المشاهدون والمشاهدات، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته، وأسعد الله أوقاتكم في كل خير. ومركلة iyo xalqadii saddexaad oo aynu kaga waramaynay mowduuceennii ahaa ma la nooshahay Qur'aanka. Waxaa caawa aynu qaadanaynaa in sha Allahu tacaala qeyb ka mid ah aayad dheer oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga waramay waxyaabaha laga rabo dadka muslimaadka ah, hablaha muslimaadka ah, waxyaabo laga rabo, iyada oo ay ka horeysay ragga mu'miniinta wixii iyagana laga rabo. Waxaa aayaddaasi maqtacaasi aynu ka qaadanaynaa uu yahay: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxaan isku dayaynaa inaan la noolaano. Qof kastana waa inuu naftiisa weydiiyaa, miyuu la nool yahay intaa yar ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo gabagabeeyey aayaadkaasi waxay ka waramayso? Maqtaca yari wuxuu ka waramayo, ma la nool yahay mise lama noola? Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u towbadkeena dhammaantiin. Watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay u soo noqda dhammaantiin. Tuubuu, attaa'ibu min adanbi kama laa danba lah. Altawba hiya arujuuc ila Allahi caza wajal. Towbadu waxa weeyaan waa u noqodka Ilaahay loo noqonayo subxaanahu wa tacaala. Marka halkan waxaa Ilaahay uu amar ku siinayaa dadka oo dhan inay Ilaahay u noqdaan. Waxaa Ilaahay yidhi: watuubuu ila Allahi jamiican, dhammaantiin Ilaahay u toobadkeena, ayo ayuha almu'minuun, mu'miniin yahay. Oo waxa weeye cidda loo dhawaaqayo waa dadka iimaanka leh, noocay doonaanba ha noqdaan, heerkay doonaanba ha joogaan. Culimmadii bay leeyihiin, oo caamadii bay leeyihiin, oo akhniyadii bay leeyihiin, oo raggiibaa ku jira, oo fuqaradiibaa ku jira, oo haweenkiibaa ku jira, oo dadkii ahlu taacaha ahaabaa ku jira, oo dadkii ahlu macsiyaha ahaabaa ku jira. Intaba lagama maarmo towbada. Sidaa daraaddeed baa Alla wuxuu leeyahay: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun, Ilaahay dhammaantiin u soo noqda mu'miniin yahay. Alla wanaagsana oo magacu qurux badana, ayuha almu'minuun buu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala, mu'miniin yahay, aladiina aamanuu biallahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhiri wabilqadaa'i khayrihi wa sharih. Waa dadka iimaan kale weeyi, aladiina istaqara aliimaanu fii quluubihim. Cid kale lalama hadlayo. Watuubuu ila Allahi jamiican, Ilaahay dhammaantiin u soo noqda, ayuha almu'minuun, mu'miniin yahay. Ma arkaysaa marka towbada oo ah addoonka oo Ilaahay u noqda subxaanahu wa tacaala, oo uga soo noqda Ilaahay caza wajal wixii uu markaasi faraha kula jiray, oo Ilaahay isku dhiiba subxaanahu wa tacaala, waxaa laga helayaa waxyaabo aad iyo aad u cajab badan. Ilaahay wuxuu ku afjaray: lacalakum tuflixuun, waxaad mudan tihiin inaad guulaysataan.
Likay tuflixuu, si aad u guulaysataan Ilaahay u soo noqda dhammaantiin. Guusha lagu helayo towbada waxay tahay, ugu horeynba Ilahay baa ku jeclaanaya subxaana wa tacaala. Waxaad noqonaysaa xabiib raxmaan, Allaha raxmaanka kuu jeclaa ayaad noqonaysaa. Ilaahay baa ku jeclaanaya haddii aad tahay qof raga. Ilaahay baa ku jeclaanaya haddii aad tahay qof dumara. Ilaahay baa ku jeclaanaya haddii aad tahay qof haniya oo toobad keenay. Ilaahay baa ku jeclaanaya haddii aad tahay qof faqiira oo toobad keenay. Marka towbada dhammaan dadka mu'miniinta oo dhan baa laga rabaa inay Ilaahay u soo noqdaan subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minka waxaa laga rabaa aayaddaasoo kale inuu la noolaado sidii rasuulkeena Moxamed ah sala allahu calayh wasalam uu ula noolaa. Waxaa ka sugan rasuulka calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi: dad yahow, Ilaahay u soo noqda oo u toobadkeena, anigu maalinkii 70 jeer baan Ilaahay istikfaar iyo toobadkeen ula imaadaa. Riwaayaadka qaarkood 100 bay tilmaamayaan. Hada yadulu cala ana alxabiiba sala allahu calayh wasalam kaana yaciish maca alqur'aani alkariim. Waxay taasi ku tusinaysaa in rasuulkeena Moxamed ihi sala allahu calayh wasalam uu la noolaa qur'aanka. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin mu'miniin yahay, Ilaahay u toobadkeena si aad u guulaysataan. Marka waxaan idhi guusha koowaad ee qofku uu ka helayaa markuu Ilaahay u soo noqdo subxaana wa tacaala waxa weeye in Ilaahay jeclaado caza wajal. Ilahay baa jeclaanaya. Ilaahay mar hadduu ku jeclaado maxaad helaysaa? Markaa waxaad helaysaa sidii suuratu Taxriim Ilaahay uu ku tilmaamayba markii uu la hadlay dadka mu'miniinta ah: yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila Allahi towbata nasuuxa casaa rabukum an yukafira cankum sayi'aatikum wayudkhilakum janaatin tajri min taxtiha alanhaar. Waxa uu rabbigii mudan yahay caza wajal uu xaqiiq ku yahay inuu xumaantiinnii idinka qariyo. Waa wanaaga, waa guusha labaada uu helayo qofka Ilaahay u soo noqda subxaana wa tacaala, xumaantiisii baa Ilaahay ka qarinaya. Casaa rabukum an yukafira cankum sayi'aatikum. Wuxuu Rabbigiin mudan yahay caza wajal inuu xumaantiina idinka qariyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka xumaantaada lagaa qariyo, macnaha waa lagaa dhaafay weeyaan. Qofka marka laga dhaafo xumaantana, dee waad garanaysaanoo meesha xumaan la'aanta lagu galaa waa jannada. Jannadana cidda galaysa waa cidda aan dembi lahayn weeyaan. Ilaahay naga dhigo dadka jannada gala. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Alfalaax, awal falaax waxa weeye in Ilaahay ku jeclaado ood ku biirto dadka Ilaahay jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Arinta labaad waxa weeye in Ilaahay dembigaaga kaa qariyo caza wajal, uu kaa dhaafo. Arinta saddexaad waxa ay tahay, mar haddii dembigii lagaa qariyay Allana ku jeclaaday, dadka uu jecel yahay meeshuu Ilaahay geliya baa lagu gelinayaa. Marka wayudkhilakum jannaatin tajri min taxtiha alanhaar. Wuxuu Rabbi idin gelinayaa jannooyin aseendooyin iyo basaatiin ay hoostooda qulqulayaan webiyaal, ayuu Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Maalinkaasina waa maalinka Ilaahay aanu hoojinayn nebiga iyo kuwii rumeeyey. Waxa weeye marka watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuuna. Laabudda an naciisha maca hada almaqطac wamaqaatica kathiira fi lqur'aani alkariim. Waa inaan la noolaano maqtacaas iyo maqaatic fara badan. Waxay taasi inagu dhiirinaysaa markaa in aynu mar walba carabka ku hayno toobadkeenka. Rabbi tub calayna waqfir lana yaa qawiyu ya casiiz. Ilaahow, Ilaahow naga toobad aqbal oo noo dembi dhaaf. In mar kasta aan idhaahno la noolaana sidii rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay nagu dhalinaysaa. Waxaad ogtihiin Ilaahay caza wajal wuxuu ku bishaareeyey inuu u dembi dhaafayo cid kastoo toobad keenta. Ilaahay baa ku bishaareeyey subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ballan qaaday inuu u dembi dhaafayo oo uu ka toobad aqbalayo cid kasta oo Ilaahay u soo noqota subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi: wainii lagafaaru liman taab wainii lagafaaru liman taaba waamana wacamila صaalixا وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. Wainii lagafaarun, anigu waxaan ahay kii u dembi dhaaf badan. Allahu akbar. Lagafaar kathiiru lmakfira waxaan ahay buu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala, lagafaarun kii u dembi dhaaf badan, laakiin ayo liman taaba, waa cidda soo noqota weeyaan, waa cidda Ilaahay u soo noqota subxaanahu wa tacaala. Eeg, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Alfalaax aladi Dakara Allahu fi lmaqtac, falaaxa iyo guusha Alla uu ku sheegay meesha waxa weeyaan in Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku jeclaado, kuu dembi dhaafo, dembiga kaa qariyo, jannadana uu ku geliyo Ilahay subxaana wa tacaala. Wa inii lagafaar, bishaarada qaado. Wamaa rabuka bigaafilin cama tacmaluun, rabbigaana maaha mid moogan waxaad qabanaysaan. Xalqadan tii ka horeysa waxaynu ku aragnay oo aynu kaga waranay wax kastoo khayr aynu qabanayno Ilahay waa ogyahay subxaana wa tacaala. Khayraadka la qabanayo ama qofka muminka laga rabo inuu qabtana waxaa ka mid ah toobadkeenka. Weliba khaasatan bishan aan ku jirno, shahru towba la dhahdaayo, waa bishii towbada, bishii addoonku Ilaahay usoo noqonaya subxaana wa tacaala, ee la rabo addoonku in Ilaahay uu ishordhiga caza wajal, uu yidhaahdo: Ilaahu, wax kastoon qabanayay waan ka baxay, adiga daraaddaa baan uga baxay. Taasaa la rabaa. Haddaba walaalayaal, bal u fiirso, watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Waxay ka daba timid aadaab fara badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku baraarujiyey dadka mu'miniinta ah ee ragga ah iyo dadka mu'minaadka ee haweenka ah. Qul lilmu'miniina baa ugu horeysay. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Waxaad ku tiraa suubane sala allahu calayhi wasalam, dadkan mu'miniinta ah ee ragga ah waxaad ku tiraahdaa indhahooga laabta, way laabanayaan marka. Yaguduu min absaarihim, falyaguduu min absaarihim, indhahooga ha laabteen, wayaxfaduu furuujahum, furuujtooda waa xubnahooga tarankana ha xafideen oo ha ilaaliyeen. Taasaa u tahaaro badan oo u wanaag badan. Haddana waxa way ku xiga, waqul lilmu'minaati yagdudna min absaarihina wayaxfadna furuujahuna. Waxaad ku tiraahdaa haweenkiina indhahooga ha laabteen, marka way laabanayaan, furuujtooda iyo farjiyadoodana ha ilaashadeen ku dheh. Walaa yubdiina ziinatahuna ilaa ma dahara minha walayadribna bikhumurihina calaa juyubihina. Halkaasaa waxaa laga galay markaa khaasatan gabadhii muslimada ahayd waxaa laga rabo in xijaab iyo asturnaan laga rabo oo ay markaa cawradeeda iyo jidhkeega ka ilaashato wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka xarimay inay ka arkaan. Marka labadaas iyo aayaadkii faraha badnaayee ka horeeyey ee Ilaahay ku tahiray Caaisha radia allahu canha wa ardaah iyo wixii khaladaadkii ka dhacay asxaabta qaarkood, ugu dambeyntii waxaa la yidhi, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Dhammaantiin mu'miniin yahay, Ilaahay u toobadkeena, waxaad mudan tihiin inaad guulaysataan. Waan guulaysanaynaa insha Allahu tacaala haddaynu sidaa ula noolaano aayaadka Qur'aanka oynu toobadkeenno oon Ilaahay u noqono, laa shaka inaan guulaysanayno. Waxaan kusoo gabagabaynayaa xadiidkan rasuulka cajabta badan leh ee tilmaamaya sida qofka toobadkeena uu guulaysanayo. Rasuulkeena wuxuu uhi sala allahu caleyh wasalam, Ilaahay wuxuu ka farxad badan yahay midkiin oo hashiisa fuushanaa. Waxaa laga waramayaa nin safar ku jiray oo hal watay, hashana cuntadiisii iyo cabidiisii baa u saarnaa. Isagoo safar ku jira ayaa wuxuu soo galay meel gari go-an ah, waa ban lama degaan ah, oo markaa gari go-an oo cid u dhow u cuursadaa ma jirto, intaa yaree sahayda ee uu hashiisa saartay mooyaane. Waa kay odhan jireen markaa Soomaalidu, geriyaad ooman gabal kuugu dhac, habaar bay dhinaca ka noqonaysaa. Marka hadduu gabal kuugu dhaco, macnaha waxa weeye khalaas, afkaad goosanaysaa, wax alla wax ku badbaadinayaa ma jirto. Dee ninkii laakiin sahaydiisa wata ee isagu biyihiisa soo dhaansadee wuxuu cabayena markaa wata, kaasi waxoogaa waxaa laga yaabaa inuu meesha ka baxo. Adigu ninkii bankii markuu yimid geed buu hoos seexday, hashiisiina marka way la socotay. Kadib wuu soo baraarugay, wuxuuba arkay hashiiyo meeshaba aan joogin, ama dee intuu bankaa yimid ayaa hashii ka luntay. Markaasaa dhinac walba wuu ka soo raadiyey, dhinac walba, xaggan mar wuu soo waayey, xaggan kale ubax wuu ka soo waayey, xaggan kale ubax uu soo waayey, wuu soo quustay. Markaa khalaas, hashii markuu ka quustay, khalaas, geed buu isku hoostiisa seexday, isagoo markaa isku diyaarinaya bal bartaasuun inay tii Ilaahay ugu timaado subxaana wa tacala, macnaha uu ku dhinto. Markuu ka quustay waxaa dhacay, uu soo baraarugay, mise hashii uu ka quustay baaba dul taagan. Mar alla markii uu arkay hashii ayuu hogaankeega ku booday, isaga oo farxad daraaddeed yidhi: Allaahuma anta cabdii wa ana rabbuk, Ilaahow adiguna addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaa baan ahay. Akhta'a min shiddati alfarax, farxadda daraaddeed buu ninkaasi u gafay. Sidaasi ka daran Ilaahay ma gafo subxaana wa tacaala, laakiin farxadda ninkaasi ku keentay inuu gafo farxad ka daran baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farxaa addoonku markuu ku dhaqmo oo uu la noolaado. Watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuuna lacalakum tuflixuun. Haddaad toobad keento, Ilaahay baa kugu farxaya subxaana wa tacaala, kuna bishaarayso. Attaa'ibu min addanbi kaman laa danba lah. Ninka dembiga ka toobad keenayina wuxuu la mid yahay nin aan dembiba lahayn. Toobaduna shuruud bay leedahay. Waxaa kow ka ah inuu qofku ka dhex baxo macsiyada uu Ilaahay uga soo noqonayo subxaana wa tacaala. Waxaa laba ka ah inuu qofku ka murugoodo oo uu ka qoomamoodo macsiyadii uu galay. Waxaa saddex ka ah inuu go'aan ku gaaro inaanu dib macsiyada ugu noqon. Ilahayna ha ka xishooda subxaana wa tacaala. Kayf tarjic ilaa macsiyatin tubta minha? Sideed ugu noqonaysaa macsiyo aad markaa ka toobad keentay? Sideed ugu noqonaysaa? Inaad ku noqoto waaba ceebba. Intaasi saddexdaa shardi waxa weeyaan waa marka ay uu ku markaasi dembigu adiga Ilahay wada ka dhexay subxaana wa tacala, waa markaad Ilahay dembi ka gasho. Ama haddii ay arinku uu yahay aad ka toobad keenaysaa arrin bani aadam iyo markaasi aad markaa aad ka gashay, waxaa shardi kaloo afraad baa lagu daray oo ah inaad qofkii ka soo xalaashato oo tiraahdo: "Walaalo, waan kugu gafee, iska kay cafi." Ugu dambayntii waxaa la rabaa saacad kasta, daqiiqad kasta, bisha Ramadaan iyo keyrkeedba inaan la noolaano watuubuu ila Allahi jamiica ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Wsala allahu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliima kasiira.